Maanta lagu soo dhaweynayo magaaladan Burco ee gobolka Togdheer. Si ay xafladdu inoogu sii socoto, waxaynu ku bilaaban doonaa Qur-aanka Kariimkaa. Waxaan u yeedhayaa Cabdifataax Cali Axmed si uu Qur-aanka inoogu akriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Si aan horeba idinku sheegay, halkan waxaynu isugu nimi xaflad ballaadhan oo ilyartu isqabatay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan haweenweynaha, odayaasha, waxgaradka, culamaauddiinka, dhallinyarta, dhammaan reerkan oo ku laydhaa reer Wacay Suguliya Faarax Geele Sugule Caynaashiyo Wacay Sugule Caynaashe. Waxay ku midaysan yihiin ay maanta halkan ku fadhiyaan caaqil ay ku soo dhoweynayaan magaalada Burco, caaqilkaasoo xafladdiisa laga soo bilaabay tuulada Qaydarlibile ee deegaanka Gaashaamo ee ismaamulka Soomaalida. Xafladdii koowaad waxay ka dhacday Qaydarlibile, tii labaadna Hargeysa, Burco ayay maanta taagan tahay. Dhammaan dadkan waxay halkan isugu yimaadeen si ay u dardargeliyaan soo dhoweynta caaqilka. Waa Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ku magac dheer Jubbo. Caaqilkaasi muddo 20 sanaa ayuu caaqil soo ahaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa si ay u dhiibtaan kelmadooda odayga weyn ee Burco la miisaankaa, Maxamuud Cabdi Aadan oo loo yaqaan Sugulla Cabdiyoome. Ku soo dhawow.
Iyo dumarbale ee isugu yimi halkan xafladda ee ay ku jiraan madaxda militariga iyo kuwa bilayska iyo gobolkuba, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaga daayaan. Intaa ka bacdi, xafladdan imika aynu isugu nimi dhowr qodob baynu ka hadlaynaa. Midi waxa weeye markii Gaashaamo degmada tuulada la yidhaha Qaydarlabile ninkan lagu caleemo saaray, mid kale laga daba keenay. Taa waan ka hadlayaa. Maamulka Gaashaamona waa ka hadlayaa. Cidda caaqilkan uu caaqil u yahay iyagana waan ka hadlayaa. Ugu horeyn, caaqilkani waxa weeye caaqil reer Faarax Geelle iyo reer Faarax, waa reer Geelle Sugulle iyo Wacay Sugulle. 20 ilaa 12 sannadood buu ahaa. Dib baanu u jidiidinaynaa. Caaqilkaasi waxa weeye Maxamuud Cali Axmed weeye. Marka hore xafladdu ninkaasay ku saabsan tahay. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa jiray Beceli haddaa maqashaan. Marka hore Beceli haddaa maqashaan, Cali Siciid iyo Carri Siciidba way lahayd, way kala baxday. Qoladii Cali Siciid iyagu suldaanbaabay samaysteen, iska daa caaqiloo suldaan bay leeyihiin. Afartii kale lababa dhinac bay u goyeen ilaa 56 sannadood. 56-kaa sannadood waxba kama dhaxayn Beceli. Waa afar reer oo reer Sugla oo lababa dhinac u wada socoto. Kuwa halkan ka hadlaya ee caaqilkan maanta uu 12-ka sannadood ahaa aanu u jidiidinaynaa waxa weeye waa reer Geelle Sugulle iyo reer Faarax iyo reer Wacay Sugulle weeye. Waxaa halkaa ka dhacay markii ninkaasi uu dhowr iyo tobankaa sannadood ahaa, nin kale oo la yidhi Beceli oo isku duuban buu u noqonayaa. Kaa waxba kama jiraan, noomana aha caaqil, noomana noqon karo. Caaqilka iyagu waa kii hore, waa kan imikana fadhiya ee aanu imika caleemo saarayno mar saddexaad, annagoo ka cadhaysan degmada Gaashaamo. Iyaga horta ninkaasi waa kaa.
Waa Maxamuud Cali oo waa kaa taagan. Waxaan intaa raacinayaa, ninbaa laba ninoo geel isugu kaayo jiray baa noogu daraa. Nin waxaa la idhaha Axmed Cayuun, ninna waa Burgalo, labadaba geelaa isugu kaayo jira. Nin wuxuu nin magtayadiiba muu bixin, magtii nagu timi ina Cayuun ma bixin. Isagoon magtayadii bixin buu haddana yidhi waxaan raacayaa reer Axmed Sugulle. Bal arrinkaa qiyaasa oo ninkaasi reer Axmed Sugulle muxuu ku tarayaa? Taayadii buu bixin waayey oo 4 sannadood lagu lahaa reer Aadan Diriyoo dhan. Burgal waa bixiyey magtii aanu ku lahayn, laakiin wuxuu yidhi hagoog xumeyaa, hagoog xumuu ku sheegay ninkii Hugur Dhaylaawe iyo kuwii meesha joogayba. Hagoog xumo midun baa noqon, ama annagaa hagoog xumayaal noqon, ama kuwaad raacday baa Burgalow noqon doona hagoog xumalayaal. Intaa waxaan raacinayaa gobolka Gaashaamo, degmada Gaashaamo dembi bay naga gashay. Waxa weeye nimaanaan annagu caaqil ka dhigan oo in yaroo falliidh yaroo reer Axmed Sugulle iyo u badan reer Axmed Sugulle iyo falliidh annaga naga mida ayay yidhaahdeen waxa weeye caaqilku waa ina Cumar Xayd. Caaqilka yaga maaha ninkaasi, caaqilka yaga maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa degmada Gaashaamo markaa leediin gacmo biraanu ku qabanayna, xaggaa kelmaddaa ka keenteen. Annaga caaqilkayagu waa Tog Dheer, waa Maxamuud Cali weeye. Gaashaamona lagama caaqilka yaga lagama xukumo, Tog Dheer baa laga xukumaa. Ninka yidhi gacmo biraanu ku qabanaynaa ee afhayeenka iyo kusiisimaha dhiisayga, waxaanu haddaa boolojiis bixin weydaan waxaanu idinka ashkataynaynaa Dhagax Buur. Haddii Dhagax Buur waxba idinka qaban waayo, Jigjigaanu tegaynaa. Waa in xilka laydinka qaadaa, waayo dad walaalaa oo wada soco oo ishayshaysta oo aan isku dubadhacsanayn ayaa inta laba inan oo yaryar idinsoo kaxaysteen oo Cabdilaahi Cumar dhalay ayaa tidhaahdeen gacmo biraanu ku qabanaynaa haddii aanu nahay degmada Gaashaamo. Qalad baa gasheen, arrinkaa boolojiis ka bixiya. Haddaa ka bixin weydaana waxaa ka heshaan baa leedihi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku gaabinayaa, ina Cumar Xayd baa yidhi baa la yidhi, Cabdilaahi baa yidhi baa la yidhi, Cali Dhagoolaan xidhaya. Xiniyaha aad Cali Dhagoolo ku xidhayso in Cumar Xayd oo ma annaga naga ammaanaysatay? Xaggaad ka keentay annagoo nool markaad Cali Dhagoolo xidhayso? Waxaan kaga baxayaa, caaqilka iyagu waa Maxamuud Cali Axmed weeye. Kaasaa noo caaqila. Beceli bel horay kala tagtay, Cali Siciid iyo Care Siciidba way lahayd. Dee waxaan kaga baxayaa caaqilka iyagu waa ka, waananu soo dhawaynaynaa. Wax is hortaagi karaana ma jiraan. Labadaa reer baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wada soconno haddaanu nahay labadaa reere uu sheegay haddaanu nahay. Waxa weeye annagu ina Cumar Xayd hadduu Maxamuud Wacay Sugulle baanu kala nahay, Axmed Sugulle. Ilmo Sugulle waa sagaalo, labadii israacdaana waa dantooda, labadii kala tagtayna dee kala dhaqaaqday. Sidaa uu Maxamuud sheegaya, saddex reer baanu haynoo Celi Siciid iyo Caraba Siciid bale kala tagnoo kala dhaqaaqnay. 30 sannadood baanaan mag wada bixin reerkaa iminka la leeyahay. 3 sannadood, 6 sannadood baanaan wada bixinin, 60 sannadood baanaan wada bixinin magtaa. Arrinta intaa la eegi marka laysku soo noqonayo, laysku soo celinayo, qolku baryaysa ku leedahay aan wax aan isku soo noqonno, wax ka qara weyn weeye wax la yidhaahdo afar nin iyo shan nin intay tidhaahdo wa isku noqonno, sidii baanu dhammayn. Waa waxaan suuroobi karaynin, waa in laga fakaraa. Kiyadoo shadaraad haddana la yidhi aan isku noqonno loo yeedhay oo la yidhi waryo inaan ka tegi, ayaa 200oo halaadoo gudaha iyagii lagu kala yimaadeen. Labadii 100 markaanu nidhi inoo qaybiyun bay yidhahdeen kuma jira annagu. Kolkaa maalin walba shan goor bay naga kaceen, wax naga dhexeeyaa nimankaa ma jiraan. Caaqilkoodana u diidi mayno dee hadduu ree Axmed Sugulle caaqil u noqonayo. Annaga Maxamuud Cali baa noo caaqilahoo waa kaa awada aa arkaysaanoo horena isagaa caaqil noogu ahaa, iminkana isagaa noo caaqila. Ceeb iyo caytoon annagu u geysan mayno. Ninka la yidhaahda ina Cumar Xayd waa nin beceliyaho, ma diidanin inuu reerkooda caaqil u noqdo. Caaqilnimadan anagu ka qaadi mayno, dee taayadaanu wadana caaqilkiisa ka qaadi mayno. Hadday dawladdu tidhi ree Wacaysugu loo kusoo raaca mooyo waxba ku siin mayno, Dee ha sheega, ha loo ergeeyey, laakiin annagu kaayagu waa kan, waa Maxamuud Cabdi, waa la yaqaanaa, dadkoo dhan baa yaqaana. Dhowr iyo toban sannadood buu caaqil ahaa, 20 dhowdhow baabuu caaqil ahaa. Intaa mushaharada ku qaadanayay, cidna kaadh ka baryi maayo. Laakiin waxa weeye waxaanu nagu kalifay inaannu maanta haddana xaflad kale u dhigno isagoo caaqila. Waxaa nagu kalifay waxaan kolba laga daba keenaya markii reerkii uu la ka dhashay Wacaysugulle 11kii oday iyo reer Faarax Geelle ay caleemad saareen, ka kale laga daba keenay baanu anagu diidaynaa. Leeyahay Bicili oo dhan buu caaqil u yahay. Annaga caaqil nooma, caaqilka iyagu waa kan. Ninkii nagu khasbi karaya ha nagu khasbi, inna naguma khasbi karo. Kuwaa halkaasaan iyada ku dhaafay. Waxaa yimi Gaashaamo. Hadal hadal aan naf lahayn laguma hadlo. Hadday balabaad ka dhiganayaanoo dee dowladda Itoobiya balabaad bay lahaan jirtay, annagu u diidi mayno imankana hadday balabaad ka dhiganayaan. Laakiin annagu caaqilka iyagu waa kan, cidna kuma jiro. Cid aanu dib dambe isugu nimaadno oo wada hadallo oo iyagu laga tegi kari waayo mooyaane, cid aanu maanta annagu la hadlayno oo aanu midhkaa ka dhegaysanaynaana wax jira maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamuud Cali Axmed, Caaqil Maxamuud Cali Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimi, rag iyo dumar, cuqaal, odayaal, dhalinyaro, dumar, dhammaan dadka xataa isugu yimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marku salaamay. Intaa waxaa i raacaa xasnada ujeedadeedii raggii horaa ka hadlay. Anigu haddaan deeq xasanahay reer Faarax Geele oo xasnadan dadka maamuuskeeda inay aada u yimaadaan la doonaya aada uma joogaan, laakiin waxaa la yidhi nima Gaashaanbuur la odhan jiray oo codogalaha, nin Megaagalka Dheere la odhan jiray oo reer ahaa Rooble Mataan ayaa la yidhi, "Gaashaanbuur ka waran Megaalka Dheerow?" "Waa afkayga iyo reer Buraaluwi." Reer Faarax Geele ma maqna mar haddaan joogo. Intaa maqanaa anigu ma hadafkaan ku hadlay inbay la socdaan. Reer Axmed Sugule waxaanu kala tagnay wakhti dheer, xigaal loo aanu hayno macsilaan baanu ku joognay. Waxaan filayaa ceebinama dhexoolin, caaqilimadana iyagaa iyagoo caaqili naga tegey, iyadoo magnagu timay bay naga tageen, heshiis bay nala galeen dambe. Tii dambena markay magnagu timay ka tageen. Tolnimadooda ma nacsino, waa xigaal, waa niman reer Suguloo nala dhashay, laakiin wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Ciddii wax kala wadaana dee iyadaa la iman doonta. Hadday xoog nagu xukumi karayaan dee ha nagu xukumeen, laakiin waanu kala tagno, waxba nagama dhexeeyaan, xigaal niman baa naga dhexaysa. Cid kastoo istiraa carqaleed Maxamuud Cali Axmedna waxaan filayaana waxba ka carqalaydin karaynin, waayo dee tolkiisiina uu wataa, nin raganimadiisu dayacaysana inaanu ahayn baan qabaa, waayo mabaanaan keeneen fagaara hadduu nin wax laga ridan karaya yahay. Marka waxaa ila quman inaan tolnimada la xumaynin. Cidda waxaa wadwadaa aanay tolnimada xumaynin. Dadku ma kala maarmo, daran ka qaalisan waxaynu ka hadlaynaa ka dhexeeyo. Dee waan iska xignaa Habar Yoonis oo nima reer Sugloo wada dhashay baan nahay. Marka inaan tolnimada la xumaynin baa waxaana cidda waxaa wadwadaa ay danteeda raacato. Waxaa intaa ii raacda Maxamuud Cali Madoobe, waxaan talo ku siinayaa, caaqil umadeed baa tay. Ninka madaxdii xagtin badan buu soo maraa, cadow badan buu yeeshaa. Waxaa haddaanu u dhabar adagin waxba ma wadi karo. Cid baa ku carqaladinaysa, cid baa ku kaa daba socota, midna ayay ku muuqanin. Waa raganimadaada intaad ku socoto cid kasta u dul yeelo, kalsoonina ku qab, waayo baawra waad haysataa, xigaalla waad haysataa, cidina wax kaama carqaladayn karto. Taa kalsooni ku qabo, cidna yaan aflagaada kaaga tirin, adigu mas-uul baa tihi. Marka waa iga dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qayb gashay xafladan aada loo soo agaasimay, haweenka, odayaasha dhaqanka, madaxda, mas-uuliyiinta, dhammaan waa aada salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa i raaca sida raggii horeba sheegay ee uu hadalladiisii ku jirtay, marka hore wixii hore loo ahaan jiray maanta waxba kama jiraan oo 50 sano muddo ku siman reerkan waxba iskuma kaayo jirin. Reer Axmed Sugulle iyo haddaanu nahay reer Cali Sugulle Faarax Geelle, annagu iminka 18 sano caaqil baanu lahayn Maxamuud Axmed Cali. Maantana haddana mar labaad baanu dib u soo caleemo saarno oon ugu soo caleemo saarnay magaalada Qadarbareer ee Kililka Shanaad.
Waxaa maantana halkan aanu kusoo dhoweyn aanu xafladan ugu qabanay Maxamuud Cali Yuusuf Cali Axmed, caaqilka beesha Wacay Sugulle iyo Faarax Geelle. Waxaanu leenahay ciddaa waxaan wadwada ee tolnimada iyo waxaan kala fogeynaysaa arrimahana ka baxdo. Annaga caaqilka iyagu waa Caaqil Maxamuud Cali. Waxaanu leenahay annaga nama khuseeyo waxay wadaan nimanka la yidhaahdo reer Axmed Sugulle, isku caaqilla ma nihin. Haddii caaqilkooda iyagu dee in Cumar Xeed uu caaqil noqonaya, annaga nama khuseeyo. Annaga waxaana khuseeyo annagoo caaqil baan, caaqilkayguna annaga waa Maxamuud Cali. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, dhammaan waan salaamaya horta mati sharafkan halkan fadhida aadka u qiimaha badan leh. Yaroo kalaan raacinayaa degmada Gaashaamo, khaladaad yaroo ka soo baxay berigii dhaweeto degmada Gaashaamo, sidii odayaasha horeba sheegeen, waxaanu leenahay boolojiisa ka bixiso khaladaadkii ay gashay. Soo ma garan? Gacmo biradii ay ku hadleen xaal iyo boolojiisa ka bixisaanu leenahay degmada Gaashaamo. Waan aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saarayaa mar saddexaad Jiif Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubbo. Muddo dhowr iyo toban sannadoodana wuxuu noo ahaa caaqil. Iminkana markii saddexaad baanu dib u dooranay iyo markii afraad mid ay tahay mooyaane. Aan mar walba u jadiidinaynaa ciddii kastee soo fargelisana annagaa gaashaanka u daruurayna ku soo horjeedna, annagaana garab taagan, annagaanu caaqil noo yahay. Waan dhameeyey de, maxaa ii hadhayba?
Mahaddaa iskale. Mahadda labaad waxaa kaloo iyaguna mahad leh xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan dadkii ka soo shaqeeyey ayaa iyaguna ayaan mahad leh. Markan taa aan ka soo gudbo, caaqilka Maxamuud Cali waa jiif caaqil ayaa loo doortay, horena caaqil hore ayuu ahaa. Cidda dooratayna waa ciddaa laydiin sheegay, waa Wacay Sugliye Faarax Geelle. Waxaa kaloo meesha yaallaa reerka la sheegayo muddo dheer ayaa reerkan yuu bilaa hoggaamin ahaa, u soo samray arrintaa, jundi awgeliyey. Waxa weeyaan kabacdigii dambe waxaa dhacday inaan reerkan ka gudbo aayihiisa uu ka tashado. Adduunyada ma dhacdo hoggaamin la'aani, ma dhacdo dadka dad aan la hoggaaminin ma jirto. Wax waliba mas-uuliyad iyo madax bay leeyihiin.
Qodobka kaleeto waxaan beesha leeyahay sida ibnow aadinimada iyo uu ku jiro islaamnimadu ula shaqeeya caaqilka maanta halkan aynu ka dooranay. Magaciisa ku celin maayo oo Maxamuud Cali Axmed Yuusuf weeye, ku celcelin maayo oo raggii horaa in badan oo hore sheegay. Waxa aan laba masalena isagaan leeyahay. Mid marka u horeysa waanu ducaynayaa Ilaahay xilkaa maanta lagu jadiidiyey Ilaahay ha kuu guuley. Ilaahay muraadka abeesha iyo ka adigaba hormuudka aanu kaaga dhignay Ilaahay ha kugu garab galo. Annagana Ilaahay intii ku iimaansata ee garata caaqilkoodii inaad tahay Ilaahay ha kaa annaga dhigo. Ta labaad waxa weeyaan suldaankuna beel baa ayuu leeyahay, caaqilkuna cod beelood buu wataa, suldaankuna cod beeleed buu wataa. Waxa weeyaan waxa aan taa leeyahay suldaanka waxaa la odhan jiray marka lala dardaarmaayo saddex iska ogow.
Saddex iska ogow, gacan guran iska ogow, gar weecsan iska ogow, gar weecsan iska ogow, gacan guran iska ogow, go'aan guddoon jilicsanna iska ogow. Taana waxaan leeyahay caaqilka ayaan leeyahay, hadalkana anaa hadhay looma idhaaho. Waxaa si aan ku yar celinayaa ninka hore loo ninka gaashaama la geeyey. War beesha marka horeysa biceli la isku odhan jiray, bartii biceli la iskaga odhan jiray way tahay, dantii ka dhaxaysayna beesha way ka dhaxaysaa. Waxaase weeye caaqilkii markii hore idinkaa burburiyey, mar labaadna waa burburiseen, mar saddexaadna kanaa meesha keenteen. Adeer waddadiisii buu garan waayey uu soo mari lahaa oo waddo qaldan buu maray. Kaana intaasaan kaga baxaya. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka dad badan baa u hadhay.
Kaadhka isagaanu ku qaadanaa oo waxaan kuuri kii hore ee la codaynayay isagaanu ku codaynay. Markaa waxaan leeyahay anigu hadalka badin maayo, aan ku soo koobayaa waa danta reerka iyo caaqilka aynu isku garab taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naga maqanba caaqilka iyagu 20 sannadood wuxuu ahaa Maxamuud Cali Axmed. Maxamuud Cali Axmed buu ahaa, imakana yahay, imakana jief baabaan u dooranayna. Ninkii wax kala watow wuxuu ihi meel burcawsaloo biyo u dhow biciidkuba waa. Adeer kuu suurtogeli mayso, kuu suurtogeli mayso. Annaga caaqilka iyagu wakaa waa kaana hor fadhiya, isagaanu dooran.
Kusoo dhaweynaa caaqilka cusub ee reerka Maxamuud Cali Axmed Jubba. Waxaan leenahay caaqil soo dhow, soo dhow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Cali Axmed Jubbo waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh. Marka hore Somaliland oo dhan buu u yahay. Waxaan leeyahay maantana waa caaqil Somalilandara. Waa idinku raacsannahay haddii aa caleema saarteen. Ayaamihii hore idinlamaanaan joogin, laakiin maanta caleenta ayaan ku daadin doonaa anigoo ka bilaabi doona. Haddii alla yidhaha bacda ay hor taalla caleen baa iigu jirta, caleentaanan ku daadin doonaa haddii allo awoodale laga helo. Intaa waxaa weheliya reer Geelle Sugule ama reer Faarax Geelle iyo reer Wacay Sugule. Waa ognahay goortay reer Axmed Sugulle kala tageen, haddana waa walaalo oo dhexdooda nama qaado. Reer Sugullihii kale kamuu soo qayb gelin. Annagu si haddaanu reer Diiriye Sugulle nahay, madaxdii heer gobol iyo dhaqankiiba waanu idinkala soo qayb gallay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inkastoo uu imika yimi sarkaal sare, gaashaanlo sare Jaamac Baadi Cawad ama Jaamac Yuusuf Cawadba, haddana xafladda qiimaheedii kamuu soo qayb gelin. Hambabaasuu soo gaadhay, taayadaa kufaan leh, adigu waad naga daba timi korolayre. Intaa waxaa ii weheliyaa caleenta ayaan ku daadin doonaa reer Waxay Sugulle. Markal gaashaanbuuraha reer Sugulle laga sheekaynayo, annagu dhiiggaanu isu shubnaayo. Waxaaban odhan lahaa, inkastoo ay qaar reer Waxay Sugulle yidhaahdeen waa jiif, waar jiifka afka iyaguu ku wanaagsanaaye, kiina kumuu wacnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caleenta ayaan ku daadinayaa, Ilaahay laga helo, caleenta ayaan ku daadinayaa, caleenta ayaan ku daadinayaa. Mood, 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 caaqil mood iyo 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 mood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In yar aan ismaqallo, in yar, in yar. Annagu haddaanu nahay Qoladan Sugulle Galbeed amba Baawal ama reer Diire Sugulle waana lagu soo macsuumay xafladan, waana lagu soo macsuumay, annaguna waanu aqbalnay. Hadalka intii horaa si wanaagsan u dhammaysay. Waxaan ku darayaa caaqilka, dee waxa weeyaan muran kama jooga muran. Horta reerkan la idhahdo Beceli waa laandheer, dee kolka hore labiyo saddex baa u qaadi karaa. Anigu waxaan leeyahay horuu idinku ega iminka 20 sannadood, dhowr ilaa dhowr 20 sannadood reerku uu caaqil lahaa. Horta horaab idinku egay reer ballaaran oo Ilaahay badiyey weeyaan. Mid iyo laba waa xami kartan iyo saddex ba ha isxagxaganina, ha isqabsanina. Labadii heshiisaay dee si wanaagsan u wada shaqeeya. Walaalana waa tihiin, annana waa idinku dul joognaa, waxna idinka xumaan maayaan. Intaa waxa raaca caaqilka annagu maanta aanu lagu soo macsuumay, waanu aqbalnay, waanu qaadanay, waanu soo dhoweynay. Mid kale waxaan ku darayaa in yar hayga garaacina saabka Gaashama meesha la yidhaah. Horta caaqil reer Sugulle oo aan laga dooranin ama reer Caynasho Gaashama laga dooranin ma jiro. Dee Gaashama waxaa laga doortaa balanbaadada, cuqaasha halkaa laga doortaa, halkana mushaarka siisa, halkanay ka ukabaan, halkanay ka taliyaan, ka baxaan dabeeto. Dadka Gaashama laga waa balanbaad un baan garta balanbaad. Annagu kii nooga keenay baanu dee doorannay. Haa, Gaashama dee waxaa jira balanbaadadu baa ka bixi jira, halkan cuqaasha ka baxda, waa caynkaa wey. Annagu haddaan qolada Baawal nahay, nalooma keenin ninkaa, maanu arag Burco lama keenin, anagu kanaanu doorannay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Caaqilka halkan lagu caleemo saarayo Maxamuud Cali Axmed, beelweynta halkan fadhida, rag iyo dumarba, dhallinyarada iyo odayaasha iyo noocyo walbada ka kooban, taliyaha qeybta asluubta Jaamac Baadi Cawad, guddoomiyaha maxkamadda degmada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Caaqilka aad baan usoo dhaweynaynaa, runtii aad baan ugu faraxsanaya xafladdan inaan kasoo qayb galo. Caaqilku waxa weeyaan waa guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh. Maadaama annaguna aanu gobolkii Togdheer joogno oo maamulkii gobolka ka mid nahay, inaanu kusoo dhaweyno xaq buu noogu yeeshay. Caaqilka waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo si cadaalad ah oo mas-uuliyad ah oo magac leh oo odaynimo ah, adiguna ku dhaqan, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Tabeeshana waxaan leeyahay caaqilkii waa doorateen, dee dhisa, inaad dhistaan xaq buu idinku leeyahay. Maanta dee dunida nin aan la barbar soconin oo aan gudaha iyo debadda la hareero soconin waxba ma wado. Dadkuna maanta caydh bay u bateenoo dee awaatii abaaraha badan dhaceenoo weliba nimankeenaa reer hawdku waxa weeyaan dee waxaynu ku dhaxaynaa laba dowladood. Qofku halkana hawsha wuu ka wadaa, xadka iyo dibaddana wuu ka wadaa. Labada hawsha labaduba waa laba hawlood oo culus. Waxaa loo baahan yahay halkana in laga taageero, halkaa markii hawshu timaada in laga taageero. Labadaba wuu u baahan yahay, labadaba waajibkeeda inaad ka soo baxdaan ee taana laydinka baahan yahay. Idinkana taasaan idin odhanaya. Reer Wacay Sugule iyo reer Geele Sugule waxa weeyaan labaduba waa reer Sugule. Reer Rooble waa reer Sugule, reer Diiriye waa reer Diiriye Sugule, reer Axmed Sugule waa reer Axmed Sugule, reer Maxamuud Sugule, reer Maxamuud Sugule waa reer Sugule. Reer waliba hadduu caaqilnimadiisa ku filan yahay tayo iyo qaadhaan iyo mag iyo wixii markaa goyna uu ku filan yahay, xaq buu leeyahay. Waa reer Sugulah, inuu caaqilnimadiisa samaysta xaq buu leeyahay. Dee gaashaanbuurta Becelina way jirta, wax jira bay ahayd oo muddo badan soo dhisnaa oo soo shaqaynayay. Haddii dee caaqilnimadu ay soo korodho, in si wanaagsan oo wada tashi ah iyo oon isxagxagasho lahayn lagu dhammeeyo ayuunbaa meesha taala. Annagu waxaanu markhaati ka nahay Ilaahay hortii, aanu markhaati ka nahay reer Sugulaanu nahay, Waxaanu markhaati ka nahay in dee reer Wacay Sugule tayo iyo xoog iyo ragannimo iyo maxaa ku idhaahdaa hanti iyo hiil iyo reerka ay wadaanba intuba isku gaashuunbarsan karo, reer Wacay Sugule ku hogaamin karo. Annagu Ilahay hortii markhaati baanu ka nahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, caaqilkana aad baan usoo dhaweynayaa. Waana wakti iska dambe. Waxaan anigu idinkula dardaarmayaa iskaxaysi, isjiidasho. Ummaddu way isjiidataa, in la isjiito, laysu dulqaato, talada iyo maxaan ku dhahdaa mar walba waxa weeyaan iyo wax isu sheega iyo taladu ay meesha taallo. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, guddoomiyaha maxkamadda degmada, abaanduulaha qaybta 12aad iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan bilan ka soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu taageerayaa, anigu Jaamac ahaanaan taageerayaa, soo dhaweynayaa Caaqil Jubba oo horeba dee caaqil u ahaa, laakiin loogu dhuftay iminka shaabadda loogu dhuftay. Waa soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan dhaafo, dadkan bilaadmiga ah ee Ilaahay abuuray wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaynu ka nimi Maydh iyo Sheekh, sidaynu ognahay, Maydh iyo Xiis ayaynu ka nimi, Ceerigaabo. Waa ognahay odayaashii ina dhalay ee aynu ka soo jeednay halkaasay ku aasan yihiin. Intaa waynu soo soconnay, dadkuna wuu fidayo, intaa wuu kordhayey. Caaqilka iyo madax dhaqameedka iyo intuba way isdaba socdeenoo saasunbay u durkayeen. Waa Ilaahay mahadii. Reer Sugulle marka la yidhaahdo, waxaynu lahayn markii hore oo aynu dadka u sheegi jirray inaynu inagu leenahay shantii caaqila Ingiriiska. Waxaa soo raacay beri dhexdeer ahayd laba caaqil. Caaqil waxa weeye caaqilkaa iminka aynu la joogno, caaqillo waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdikaysar. Labadaasaa ku soo biiray. Dadkaynu la qabnaa in cuqaashu badato, in salaadiintu badato. Iminka waxaad arkaysaa intaasoo suldaan oo dee reerkii markii hore aynu ahayn magaca guud nin qura ahaan jiray ama laba ahaan jiray, iminkana way garan kartaan inta abuuran ee magac suldaan sidata ama magac caaqil sidata, waa garan kartaan. Waxaa keenaya marxaladda waqtigaa la maraayo ayaa keenaysa, iyo faraha dadka uu tarmo. Dadku markuu tarmo had iyo jeer wuu kala tagaa. Hadda isagoo abtirsiimadii isku mid ka ah oo hiilkii isku mid ka ah oo aan dee mee si kale u kala tegin ayuu wuxuu ku kala tegayaa tarantii, wuxuu ku kala tegayaa odaynimadii iyo madaxnimadii. Markaa imika tani dee waa mid loo baahnaayo, dadkaynu wax la qaybsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa hambalyaynayaa aqalka cusub ee shaabadiisu maanta aynu halkan ku haynay iyo xafladiisii, waa hambalyaynayaa. Waxaa in yaroo kaftan aan ku darayaayoo taas iyadu saasay inoogu dhan tahay. Kafta yar baan ku darayaayoo qoladan marka reer Sugulle la yidhahdo, qoladan reer Diriye Sugulle si fiican bay u dhibaad bixiyeenoo dee ninka waa xidid. Marka waxaan leeyahay hadalkii Maxamuud Wagar ama Kayd markaan ka daba tago, si fiican bay u dhibaad bixiseen, idinkana hambalyaanu idin leenahay. Ya waxaan leenahay caaqilkii jiro noqo, caaqilkii cadaalad ku shaqeeye noqo. Caaqilka ma aha uun lama odhan karo waa caaqilkii Becelina, lama odhan karo waa kii muxuu ahaa gaashaanbuurtan iminka Wacay Sugulle iyo Faarax Gelle halkan fadhida, lama odhan karo. Ninku markuu mas-uul noqdo, mas-uuliyaddiisu waxay furfuraysaa wax badan. Meel kasta oo uu joogo waa looga baahan yahay inuu tallaabadii mas-uuliyadeed la yimaado oo aan ahayn xataa reer Sugulle qura. Mar baad keligaa fadhiyaysaa adigoo magaca guud ka fadhiyo, magacii caaqilka sita.
Dadkao dhan baad madax u taho, caaqil u taho. Intaana waxaan leeyahay caaqilka bulshadan dooratay, caaqilkana waxaan leeyahay far, waxaa la Soomaalidu tidhahdaa far quri fool ma maydho. Haddii aan qofka la isgarab taagin oo lala talinin oo hantida laga caawinin, ninku markuu mas-uul noqdo wuxuu yeelanayaa baahiyo badan oo aanu hore u lahayn buu yeelanaya. Baahidaasi waa maxay? Martidiisaa badanaysa, ku talagalkiisaa badan, isagoo waxba ogeyn oo waxba haynin baa lagu soo talagelaya. Caaqil hebel inoo geeya, waxaana loo baahan yahay ka furo geedka, ninkan geedka ka fur. Wixii uu ragga geedka kaga furi lahaa halaga ha laydinka helaan, idinkana idin leeyahay. Aada iyo aadna waa idin salaamayaa, aada iyo aadna waa umahadsan tihiin. Kolley wixii hawla intaasaan anigu ku gebagabaynayaa, kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, madaxda qaranka, haweenka, dhalinyarada, dhammaantood waa idinka mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh. Marka labaad, horaan caaqil u ahaa muddo dhowr iyo labaatan, 22 sano gaadhaya. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina xigaalkey kolba hadday leeyihiin waanu kuu jidiidinaynaa sidii dee minyaro oo dhowrkii sano markaan joogaba laga odhanayo waa lagu minyaraynayaa. Horta waa aad baaba lagu faraxsanay oo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xilkan la ii egmaday, berigii hore waxaa la odhan jiray waryaahe keebaa wax laga riixaya horta inoo doona oo in cadaabta iska xagsiinaa. Horta anigu kama mid ihi kuwa, waxa aan ka mid ahay kuwa waddada toosan ee Ilaahay ogol yahay ummadda ku hoggaamiya. Dhammaanna waa la wada garanayaa, hadday xigaalka tahay iyo hadday cid kala tahay, qof walba in xaqiisa uu helo ayaa ku shaqeeya. Beeshana hoggaan aan ugu ahay weliba inaan cid kalena la dulmin, ka beesha aana la dulmin. Intaa markaa kaga baxo, xilku waa xil adag. Waxaa halkaa ka maqlayay qaarle wardee caaqildhaha jiifa odhanina. Reer Axmed Sugulle waxaa caaqilo ahaa oo u ah oo wasaaradda ku jira Cabdi Axmed Diir ayaa caaqilo ah. Caaqil ree waxaa Sugulle ree Faarax Geelana anigu ahaa. Kii Baadan Madoobena waa maqan yihi. Saddexda Bahasugulaba xilkooda horta anaa haya iminka oo u caaqila. Inta xilalku imanayaanay soo buuxsamayaan. In Axmed Deer dabaddu ku maqan yahay, xanuun buu u tegey. Ninka dee doonaya kursigiisa anu ma garanayo. Cuqaasha waxaa la yidhi way is ilaalisaa, way ka ilaalisaa nin kale inuu hebel kale kursigiisa riixo. Cabdilaahi Cumar meeluu soo maro ma leh. Reer Axmed Sugulle maadaamay caaqil leeyihiin oo in Axmed Deer yahay, aabbihiibaa ahaa, isagaa ahaa, xaggay u soo marayaan? Reerku in badan buu wada joogay. Axmed Sugullena waa walaaladeen. Dhammaanteenba wanaag inaynu wax ku wada qabsannaa eg. Iyagaa ii yimaada 24-ka saacadood aan caaqil u ahay. Hal maalin haddii la sheego cid kale oo caaqil u noqotay oo wax u qabataan aniga ahayn, waxaa sheegayaa waa been. Dhibaato kasta oo ku timaadda ninka loo soo kiciyo waa aniga. Waxaa alxamdulilaah ah oon ku faraxsanahay ilaa Qaydar Libiile ilaa magaaladaa maanta aan joogo, xigaalkey sida quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee uu ii berber joogo. Waxa aan leeyahay oo aan dadka ku leeyahay, xiliyaa kuwii ugu faraha badnaa ama kuwii awoodda ugu badnaa ayaa hareerahayga taagan.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xafladdan. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Cadaaladna inaan ku shaqeeyo, ummaddana ugu shaqeeyo, idinkana idinku shaqeeyo, cid kastaba ugu shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen ummadda islaamka oo dhan inuu Ilaahay muslimka quweeyo, Ilaahay inuu muslimka quweeyo, gaalada inuu Ilaahay jabiyo, ummadda islaamka Ilaahay inuu is afgarasiiyo, ummadda islaamka inay mid noqdaan, Ilaahay ummadda islaamka inay mid noqdaan, Ilaahay in cadowgeenna Ilaahay naga qabto, Ilaahay dowladda Somaliland.